Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa qiso cusub, qisadaas oo runtii muddo dheer aan helnay. Qisooyinka aan idiin soo gudbino waa qisadii muddo dheer nagu qaadatay inaan soo gudbino. Muddo 6 bilooda ayaan qisadan helnay. Maanta Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey inaan idinla wadaagno. Qisadani waa qiso dheer. Qiyaas ahaan waxaan ku qiyaasnay inay noqon doonto 9 qeybood ilaa 10 qeybood inay noqon doonto, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qeybta koowaad. Qisadu waxay ku saabsan tahay, waa qiso jaceyl oo cajiib ah. Jaceyl marka la yiraahdo, waxyaalo badan ayaa qofka maskaxdiisa kusoo dhacdo. Jaceyl marka la yiraahdo, wax badan ayaa la filanayaa. Jaceyl faraxdi ayaa jirto, naxdin ayaa imaan karto, waxyaalo badan ayaa laga filanayaa marka la maqlo qisooyinka jaceylka adigooba dhageysanin. Waa sax, qisadan soo socoto oo noqon doonto ilaa 10 qeybood waxaad ku maqli doontiin sheekooyin aada iyo aada ku farxad gelin doono. Sidoo kale waxaad ku maqli doontiin sheekooyin naxdin leh oo runtii dadka qalbi jilicsan ama calool jilicsan ilmeyn doonaan markay dhageystaan. Qisadani waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo isjeclaaday. Intaan qisada u gudagalin, waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo qisadii noo socotay oo ku dhacday hooyada Soomaaliyeed, qeybta sagaalaad noo mareyso. Qeybta sagaalaad markaan idiin soo gudbiyo, waxaan idhi qisadu way dhammaatay, waa qeybta ugu dambeysay. Iga raalli ahaada, qisadaasi ma dhammaanin, ilaa afar qeybood ayaa noo dhiman. Insha Allahu tacaala qeybaheeda dhimanna waad heli doontiin. Taasi intaan haddaan uga gudbo, qisadii ayaan u gudagalaynaa insha Allahu tacaala. Qisadani waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Muddo dheer ka hor ayay dhacday qisadan, balse labada qisada ku dhacday weli way nool yihiin. Noloshooda oo dhan kama sheekeyn karo, inta muhiim ah ayaan kasoo qaadanaynaa noloshooda qeybaha kala duwan ay soo mareen. Taasi ayaa sababtay inay qisada muddo dheer qaadato, ilaa 6 bilood nagu qaadato inaan idiin soo gudbino, qaabkaan aan isku dubaridi lahayn, waxyaalo aan ka reebi lahayn, waxyaabo aan idiin soo gudbin lahayn iyo waxyaabo badan oo annaga iyo dadkii noo soo gudbiyo naga dhexeeyo. Finally waan isku afgaranay, waxaan isku afgaranay inaan qisada soo koobno, aan 10 qeybood ka dhigno, aan idinla wadaagno inta ugu muhiimsan. Qisadani waxaan ugu magac daray Gabal Dhacay. Sababtaan ugu magac daray Gabal Dhacayna, insha Allahu tacaala waad maqli doontiin, qisadan ayaad ku dhex maqli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaba walaalayaal, kusoo dhowaada qisadii faraxdi badneed, qisadii murugo badneed, qisadii xanuunka badneed, qisadii jaceylka faraxdina ka marhneen oo la magac baxday Gabal Dhacay. Qeybta koowaad kusoo dhowaada. Muddo hadda laga joogo 25 sano ayay gabadhan iyo wiilkan isbarteen. Labadaba waxay kasoo jeedaan qoyska reer miyiga ah ama qoyska reer baadi ah, xoolo dhaqato ama beer qodato ah. Maalin maalmo ka mid ah ayay waxay ku kulmeen meel webi ah ama xoolo la waraabiyo oo xoolaha biyo ka cabaan ayay ku kulmeen gabadhan iyo wiilkani. Wiilku wuxuu waraabinayay geel, gabadhana biyo ayay dhaansanaysay. Wiilkii geel ayaa mid kamid a cararay, xagga gabadha sii aaday. Wiilkii ayaa gabadhii intuu ku qayliyey wuxuu yidhi, "Walaal, ii soo celi, walaal, ii soo celi," ayuu ku yidhi. Gabadhii marka hore ma maqlin, dhowr jeer markuu ku celceliyay ayay maqashay. Kor markay fiirisay, waxaa agteeda marayo hal carareyso ama geel kasoo cararay wiilka. Gabadhii ayaa istaagtay, weelka ay biyaha ku dhaansanaysay ayay sii daasay, waxay u carartay inay usoo celiso hasha ka carartay. Alaabta ay biyaha ku dhaansanaysay way sii daasay, way carartay, hashii ayay usoo celisay. Markii ay soo laabatay, biyahay dhaaminaysana waa webi, waa biyo socdo. Weelashii ay ku dhaansanaysay biyaha webiga ayaa qaaday. Markay soo noqotay, iyadana waxay aragtay weelasheeda oo webigu sii qaaday oo sii soconaya oo meel fog marayo. Markaasi ayay iyadana ku qaylisay, waxay ku tiri, "Walaalow, weelasha aan biyaha ku dhaansanayo ayuu webiga qaaday, wakaas halkaas ayay marayaan, caawi, iisoo qabo, iisoo qabo," ayay ku tiri. Wiilkii ayaa isagoo ordaya oo dharkiisa qabo oo waxba iska siibin biyaha galay, Suu u dabaalanayo, u dabaalanayo, weelasha ama alaabta biyaha lagu dhaansado oo gabadha webigu ka qaaday ayuu usoo qabtay. Wuu soo noqday, wuu u soo celiyey. "Waad mahadsantahay," ayay ku tiri. Wiilkii ayaa ku yidhi, "Adaa mudan, labadeennaba maanta waxbaana haysto," ayuu ku yidhi, "balse aad iyo aad baad u mahadsantahay, sababtay ayaad maaragtay weelashaada aad waay gaartay ama alaabta aad biyaha ku dhaansanayso webigu kaa qaadi gaaray. Aad iyo aad baad u mahadsantahay," ayuu ku yidhi. Gabadhii iyadoo xishoonayso oo dhinac kale usii jeedo ayay waxay ku tiri, "Adaa mudan, walaal." Bartaasi ayuu wiilku ku dareemay inuu gabadha ka helay. Kadib wuu dhagaaqay, cabaar ayuu kasii socday, xoolihiisa ayuu aaday, xaggaas ayuu kasoo eegayay. Gabadhiina indhaha markay ku dhufato, mar walbo indhaha ku dhufataba, wakaas halkaas ayuu kasoo eegaya, meel kale ma fiirinayo. Ayadii biyaheeday dhaansatay, alaabteeday qaadatay, horey ayay u baxday. Wiilkii haddana way ku adkaatay inuu ka dabagalo oo la hadlo. Dhinaca kale, wiilka geel uu wato ama geel uu raacayo waxaa ku jiro hal cusub oo mardhow lasoo gaday oo fafakanayso oo mar walba lasoo celiyo, mar walba lasoo qabto. Waa midda ay isku barteen oo wiilku markuu webiga keenay carartay, gabadha u soo celisay. Wiilku taas ayuu ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa hadduu gabadhan ka dabagalo hashaas amay fakataa ayuu isleeyahay. Kadib wuu iskaga haray. Gabadhii way baxday. Gabadhii markay baxday, magaceeda muusan weydiinin, meelay degan yihiin muusan weydiinin. Intaas oo isla hadleen oo iscaawiyeen unbay sheekadu ku ekaatay. Wiilkii ayaa aada iyo aad ka shallaaway arrintaasi. Wuxuu yidhi, "Maxaan u weydiin waayey magaceeda? Maxaan u wareysan waayey meelay degan yihiin? Hadda kadib inteen ka arki doonaa? Waa gabar aada iyo aada u wanaagsan, waa gabar aada iyo aada u qurux badan," ayuu yidhi. Kaligiis ayuu isla sheekeysanayay. Kadib wuu iska dhagaaqay, asagana xoolihiisa ayuu kaxaystay. Gabalkii ayaa dhacay, xaafadii ayuu usii hoyday. Xaafadii markuu usii hoyday, wuu fikiray, wuxuu sameeyey ayuu garan waaye, meel uu ka raadiyo ayuu garan waaye. Waxaa niyadiisa ku dhacday inuusan dambe arki doonin, sababtoo ah laga yaaba webiga markay dhaansanaysona meel kale inay ka dhaansato ayaa dhici karto. Meeshaas ayuu hadduu ku noqdo oo fariisto inuusan arki karin. Niyadiisa waxaa ku dhacday inuusan weligiis arki karin. Dhinaca kale, jacayl ayaa ku beermay gabadhii, aada iyo aad buu jeclaaday, wuu ka helay. Xilligaasi ama dadka reer baadiye ah ama dadka reer miyi ah way ka cashoodaan ama way ka cabsadaan inay sheekooyinkooda dadka kale u bandhigaan ama dadka kale la wadaagaan. Waxyaalo badan ayaa jira oo kallifo inay dadka sheekooyinka dad kale la wadaagin, weliba markay imaado sheeko ka dhexayso wiil iyo gabar. Wiilkii arrimihiisa wuu qarsaday, cidna uma uusan sheegin. Mar walba toddobaadkiiba markuu geenayo xoolaha meelaha biyo ka cabaan uu geenayo, bartaas ayuu aadaa, wuu sugaa cabaar. Intuu ewel ku daahi jiray in ka badan ayuu ku daahi jiray meelahaasi. Waxa soo socda ma lahan, waxa imaanayo ma lahan, gabar kastoo socoto ayaad u maleynayaa. Wuuna yaqaanaa gabadha, wejigeeda si fiican ayuu u fiiriyey, wuu yaqaanaa. Gabar kastoo imaado, ciyaal kastoo imaado ama qof kasta oo halkaas imaado, wuxuu isleeyahay, "Allailehe, waa ayada." Maalin walba saas ayuu oranayaa. Aakhirka muddo 2 bilood markay ka wareegatay, haddana waxay ku kulmeen barti, asagoo ka niya jabay oo iska dhaadhiciya inuu weligiis arki doonin, balse muusan iloobin gabadha. Mar walba maskaxdiisa ayay ku jirtay, qalbigiisa ayay ku jirtay. Maalin maalmo kamid a, muddo 2 bilooda markay kasoo wareegatay, haddana bartii ayay ku kulmeen, bartii ayay isku arkeen. Isagoo geel waraabinayo, iyadoo biyaha dhaansanayso ayay isku imaadeen. Wuxuu ku yidhi, "Walaashay, waa ku salaamay, ma i xasuusata?" ayuu ku yidhi. Waa gabar aada iyo aada u xishoonayso, iyadoo dhinac kala fiirinayso wiilka intay ka jeesatay ayay ku tiri, "Maya, maku xasuusti." Laga yaabaa inay xasuusato ay xishood ka tahay, laga yaabaa inaysan xasuusanin, sababtoo markay kulmaayeen xitaa maysan fiirinin, indhaha kamaysan fiirinin, way ka xishoonaysay, dhinaca kale ayay fiirinaysay. Asaga ayaa si fiican u fiiriyey. Way dhici kartaa inaysan xasuusaninba, wayna dhici kartaa inay xishood ka tahay. Kadib wuxuu ku yidhi, "Waa anigii, waa wiilkii maalintii hashu ka carartay aada u soo celisay, kadib adigoo hasha ku maqan weelashaadana webigu kaa qaaday oo aniga aan kuu soo qabtay, waa wiilkaasi. Haddii xataa wejigayga aadan xasuusanin, waxa maalintaasi dhacay miyaadan xasuusnayn?" ayuu ku yidhi. Way qososhay, aada iyo aad bay u qososhay, ayadoo weliba isku dayayso inuu maaragtay qosolkeeda uusan maqlin.
Aad iyo aad bay u qososhay. Mar kasta markay hadalka inay soo celiso rabto, qosol ayay la dhacaysaa. Haddana way qoslaysaa. Markay rabto inay hadashaba way qoslaysaa. Qosolkii ayay la hadli waysay. Asagana wuu qoslay. Wuxuu ku yidhi, waa wiilkaasi, wuxuu ku yidhi, labadii biloodba ma hal maalin baad biyaha dhaansata, ayuu ku yidhi. Maya, sabab, ayay ku tiri. Wuxuu ku yidhi, maalinta halkan aan ku kulannay kadib halkan unbaan imaadaa, geela halkan ayaan ka waraabiyaa, ma ku arkin, ayuu ku yidhi. Sidoo kale wuxuu raaciyey, walaalay, maalintaasi aan ku arkay waxaan rabay inaan wax kuu sheego, balse waan ka gaari waaye. Adigana isla markii ayaad baxday, anigana waxaan ku mashquulsanaa hashii cusbeed oo maaragtay carareysay ayaan ku mashquulsanaa. Markii aan dib u soo laabtay oo meesha aad ka dhaansanayso aan imaadana, waad ka tagtay. Waxaan rabay arrin muhiima inaan kuu sheego. Markii aad tagtay aan ku waayay, maalin walba ayaan halkan kusoo noqdaa, mar uun inaan ku arko aan kuu sheego. Mar walba markaan imaadana adig kuma arko. Qof walba halkan imaadana adiga ayaan kuu malayn jiray. Intaasi markuu maraayo, gabadhii way dareentay wiilka waxa hayo, balse waxba uma oranin. Way ka jeesatay, warkii unbay ka dhureysay oy ka dhageysanaysay. Kadib wuxuu ku yidhi, maalintaasi waxaan ku arkay inaad tahay gabar aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo weliba akhlaaq u sii dheer ayaan ku arkay. Intaasi markaan dareemay ayuu jacayl i galay. Jacaylkaygana anigoo kuu sheeganin, wakhtigu ii saamixi waayey ayaan ku kala tagnay. Maanta waxaan go'aansaday taasi inay dhicin, inaan dareenkayga kuu sheegto oo adigana iiga jawaabtid ayaa rajeynayaa, ayuu ku yidhi. Gabadha waa gabar aad iyo aad u xishoonayso, ayadoo jacaylba la gaarin. Markii caadiga ahayd laba qof oo caadi ay kala yihiin oo iscaawinayeen, xitaa aysan kor fiirinaynin ama indhaha ka fiirinaynin. Waxba uma jawaabin. Hadda waan baxayaa, ayay ku tiri. Iska bax, dhib ma lahan, balse walaalay wax ila qabo, ayuu ku yidhi. Shib, ayay tiri, waxa hadal ah uma soo celinin. Wiilkiina wuu dareemay inay xishood ka tahay, sababtoo ah waa dad isku deegaan ah, isku dhaqan ah, wax walba la socdo. Kadib wuxuu ku yidhi, magacaaga ii sheeg. Magaceeda ayay u sheegtay. Xaggee degan tihiin, ayuu ku yidhi. Meelahay degan yihiin ayay u sheegtay. Waxay raacisay markay u sheegtay meelahay degan yihiin, xaafadeenna fadlan ha imaanin. Haddaad imaaddo oo dan kale aad u imaaddo waa gooni, balse xaafadeenna intaad imaaddo heblaaye ayaan raadinayaa weligaa ha oranin, ayay ku tiri. Waa hadalka ugu horreeyey tan iyo intuu la sheekeynayo ama dareenkiisa u bandhigayo afkeeda ka baxay. Wiilka isagoo naxsan oo walwal badan qabo ayuu ku yidhi, haye, waa yahay, hasii ahaatee seen kugu heli doonaa mar kale? Waxaan soo maray aniga ayaa aqaan. Labadii bilood meel aan kaa raadinin ma lahan. Qaabkan kuu raadiyana waan garan waayey. Magacaaga maanan garanaynin, halkaad degan tihiinna ma garanaynin, balse hadda seen kuu heli doonaa haddii aan xaafadaada imaan karin, ayuu ku yidhi. Waxay ku tiri, hadda xaafadeenna miyaad iigu imaaday, ayay ku tiri. Maya, ayuu yidhi. Wiilkii wuu fahmay, si fiican ayaa laysku fahmay. Wuxuu iska dhaadhiciyay ama niyadiisaba isla markii ku dhacday, bartan ayaan isku arkeynaa ama ku kulmeynaa, guriga ha iigu imaanin, ayuu u fahmay. Kadib wuxuu ku yidhi, goortaad imaanayso meeshan ama biyo dhaamis aad imaanayso ii sheeg, saa anigana isku toosiyo oo aan halkan ku kulanno oo si ballaaran u sheekaysanno, ayuu ku yidhi. Waxay ku tiri mar kale, waan sii baxayaa, waan daahay. Intan ka badan haddaan daaho waa la isoo raadinayaa, waa la ii imaanayaa. Sidaa darteed hadda waan sii baxayaa, khayr ayaan kuu rajeynayaa, ayay ku tiri. Wiilkii gacan kuma qaban karo, afkii waxba uma jawaabayso. Wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, asagoo weli ka daba hadlaayo, walaalay seen isku arki doonaa mar kale, walaalay seen isku arki doonaa mar kale, asagoo odhanayo ayay sii dhagaaqday. Muuqeeda markuu waayay ee kasii fogaatay ayuu isagana ka dhagaaqay meesha. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Qisadaasi qeybta koowaad maanta halkaasi hanoo joogto. Waa qiso aada iyo aada u dheer, aada iyo aada u macaan hadda oo weli, balse sheekadu qaraar ayay sii noqon doontaa. Runtii murugo badan ayaa ka dambeyso. Insha Allahu tacaala nala socda, fadlan la socda qeybta labaad. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, qeybta labaad waxaan ku maqli doonaa wiilku halkaas ayuu ka dhagaaqay. Kadib kulankooda labaad See ku kulmi doonaan? Ma xaafaddu aadi doona xaafaddii looga digay inuusan aadi doonin, mise qaabkay isku arki doonaan? Ha is arkaane, maxaa dhici doona qaybta labaad, insha Allahu tacaala? Walaalayaal, waa qayb aad iyo aad u xiiso badan. Fadlan la socda qaybta labaad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar kale. Waa inuu qisadii Gabal Dhacay iyo qaybta labaad. Haddii aad heeso qiso kugu dhacday ama qofka aad taqaano ay ku dhacday oo aad u madax bannaan tahay inaad nala wadaagtid, fadlan telefoonka hoos ku qoran noogu soo gudbi. Waa telefoon WhatsApp ah. Cod ahaan ama qoraal ahaan ayaad noogu soo gudbin kartaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, walaalayaal, mar kale. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmo, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.